Sirta nolosha la sheego waa in aadan sugin qofaanan adiga ahayn, waa inaadan ku tashanin qofaan adiga ahayn. For example, cunuga yar markuu socod baradka uu yahay, ou dhaco, ou kufo, hadday faruurta wax ka gaaraan ama dhiig oo ka imaado oo dhaawac ka muuqdo, hooyo, aabbo, ehel, qaraabo, qofkii markaas u dhow wuxuu leeyahay: "Waa booday, kac." Micnaheeda waxay tahay dhiiggan ka socda iyo faruurtan dilaacda haddii la fiirsho la dhaho: "Oo Axmed maanta wuu kufay, dhiigaa ka imaaday, sorry, oh my God, meel fadhiiso, ha dhaqaaqin," haddii la dhaho, qofkaas weligiis ma soconayo. Qof maanta socdana lamaba arki laheenbo. Laakiin qof walbo annaga naga mida markuu dhacay waxaa la: "Waa booday, kac, socodkaaga continue garey, derbiyada qabso, waa gaari doontaa inaad socoto, lugahagaa ku istaagto Ilahay idankiisa." Qof walbana wuu kacay, wuuna socday. Sidaasoo kale waxaa la mida sirta nolosha la sheego: haddaa adiga dhacdo ama aa kufto ama aa god gasho, haddaa sugto inuu qofku kacsho, weligaa ma kacaysid, weligaagana wax ma qabsanaysid. Naftaada ku tasho, adiga isku tasho. Weligaa qof biniaadin ha sugin, weligaa qof biniaadin ha u xayirnaanin. Sirta nolosha la sheego waa adiga inaad isku tashato. Horumarkaaga waa inaad ku tashato, waxbarashada inaad ku tashato. Shalay meeshii aad taagneed inaad maanta taagnaanin, maalin walba inaad wax kororsato. Caalamka teknolojiyo gaari, casriyo gaari, woo horumare laleeyahay, inaad hore u socoto, wax walbana inaad muqaaga iyo maskaxdaada aa furto oo caqligaagana aad ku tashato. Haddii intaada la soo gaartay, cibaanka noo follow garay, asxaabtada ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaad naga mid ahaydna, nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.